Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Xuraanta iyo jawiga fursadaha dhinaca maalgashi iyo jaanisada dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga ayaad barnaamijkeenan Crypto Somali Media aad kala socotaan. Muddo aada u fara badan oo hawadaan saaxiib ku ahayn weliga derbiga 10,000 wax yaraa nooga dhiman. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan, like-ta iyo subscribe kuna xaggiina lacag kama aha. Qodobada barnaamijkeenan crypto-dan kusoo qaadan doona waxyaabo kala duwan ayaa kamid ahaan doonta, balse waxaan jeclaha markan inaan noo fiiriyo market cap-ka guud ee lacagta crypto noogu jirto. Aan arki karayno in 2.7 trilyan oo dollarka Maraykanka aanu marayno. Bitcoin 68,500 ayuu hadda barnaamijka xilliga aan idinla wadaagayno uu marayaa, balse 70,000 ayaa laga diiwaan geliyay dhinaca exchange-iga weyn ee Binance. Derbiga qaybtii ugu sarreysay taariikhda oo meel cusub ayuuna albaabkeedii Bitcoin soo gargaraacday. Asxaab aad u fara badanna way taagiyiin, maxaad noogu day weyseen dhowr daqiiqo meeshii ugu sarreysay taariikhda Bitcoin inaanu xoogaa 10 daqiiqaa ku gaxweyno? Laakiin suuqa chance ayuu dadka u siin waaye, waase loo socdaa oo meel dheer kuma taalla. Toddobaadkanne mar labaad ayaan sidii maanta aan u taabanay u taaban doonaa all time high-ga cusub ama meesha ugu sarreysa ee cusub ee Bitcoin 15-kii sano uu jiraaba uu gaaray. Floki, Dogwifhat, maxaa la yidhahdaa, Pepe, Bonk, Thora iyo coinan kale oo aada u fara badan 24-kii saacee lasoo dhaafay dunida kaftanka albaabkeeda furay. THORChain chance-kii adduunka ayaa kasoo dilaacay dhinaca markay noqoto raja ahaane. Waa coin-ka aan in badan ku kalsoonahay dhinaca dunida lacagaha markay noqoto crypto-da. Aan dareemi karayna fursada aad u waaweyn coin-kaas inay kasoo jiraan, ishana waad ku hay karaysaa. Rune ayaa la yirahdaa, ama ra iyo u iyo na iyo e afka markay noqoto dunida lacagaha cryptocurrency-ga. Haddaan idinla wadaago xogaha dhinaca markay noqoto xaaladda cryptocurrency-ga iyo jawiyadeeda kala duwan, waxaa noogu bilaabaa Bitcoin taariikhda meeshii ugu sarreysay dunida 70,000 ama 70.30 ayuu markii ugu horeysay exchange-iga Binance laga diiwaangeliya taariikhdiisa. Waa u dabaaldega farxadda kalabarka Bitcoin-ka oo ay ka hareen toddobaadyo, Abriil dhowr iyo tobankeedana nagu soo wajahan. Arrintuna way sii dheer tahay sheekadaasoo $70,066.38 ayaa marka aad fiiriso TradingView-ga data-da dhinaca exchange-iga Binance ka imaanaysa, 24-kii saac 6% ayuu Bitcoin cerka isku soo shareeray. Orodka ayuuna kasoo caga qaaday 76,959 ama 57 dolarka Maraykanka aan iraahdo. Ethereum waan isku ogeyn, carwaa kana adiguba kaalay hor istaag darbigii 40,000 waa noo soo xiro, cidina ma aysan hor istaagin. Haddana mar kale 4,300 ilaa 4,200 iyo jajab east toddobaadkan cagiyuu saarsaaranaho uu taagaya. Halkan baa roob igu helay, arki doone isaga naftiisa sare u kiciisa. Altcoin-ada qeybo fara badan ayaa aada u soo kacay. Waxaana dareemi karaynaa dhinaca on-chain analysis-ka haddaanu fiirino xogaha barnaamijkeenan duni xora uu ka helayane, inkastoo ay kala duwan yihiin kambanigan dhinaca markay noqoto Crypto Quantum la yiraahdo. Xogahan kasoo xiganayno dhinaca on-chain data analysis-ka ah ayaa tilmaamaysa in 15-ka Abriil laga yaabo hoosu dhac yar Bitcoin inuu la kulmi karo inta ka sokaysa, laakiin cagaha ay noo furan yihiin in Abriil hoosu dhaca la rajaynayo markay noqoto oo data-do saadaasha ah naftigeeda. Mid kale ayaa noo daba socoto oo ah Taiwan oo iyada naftigeedu albaabka ETF aada u fara badan kasoo furi doonto, taasoo albaab kala sii furi karto, laga yaababo inuusan isagana Bitcoin kudib mar kale usoo noqon. Asxaabta qaar weli waxay taagan yihiin 40 ma ku arki karnaa, laakiin waa ay adag tahay noloshaada mar dambe in taariikhda aad ku aragto 40,000 Bitcoin. Waase arki doonaa haddii taasi noqon karto. Xogaha iminka barnaamijkeenan duni xor aan ku hayna bal.
In ay waaqaca nooga xaqiiqoobaan iyo inaysan nooga xaqiiqoobin. Xoguhu qaarkoodne maaha waxay nagu soo degaya, waa uun rajooyin iyo isu celcelin, natiijooyin kala duwan oo la isu celcelinayo oo qura. December markay noqoto xaalkan kala ordida Bitcoin-ka, waxaan dareemi karaynaa 2023-ka orodkiisa ilaa iminka Bitcoin meel aad u wanaagsan ayuu marayaa, in faa'iida qaadasho ay jirto. Dadkii bishii February 2022-kii soo galay xoogaa way soo kala ordeen, laakiin ha soo kala ordaane, hadda waaga u baryay markay 70 arkeen iyo lixdan iyo dhowr dollar uu dhahaa mid weliba, "War $10 ii saaran, war 50,000 waxaa ii saaran, $50, $100 ii saaran, 200 ii saaran," wixii ammaan iskuga jiray. Markaasaa la yiri, "War idinka meel dheer baa igey kartiin, aniga hee Bitcoin aa lii dhahaa 68 idiin fariistay, waaba kala xarka aniga dhaqaajiya, idin kale albaabkiina dhamooho, idinka coinankiina tartiib saqiir tartiib jabjaba u qaadaha inaa meeshaas imaado." Haddana waxaan dareemi karaynaa in jabjaba khiyaartaasi looga qaatay. Platformka dhinaca markay noqoto Solana ayaanu dareemi karaynaa in sarawka aad u weyn uu ka jiro dhinaca volumeka exchangeada kala duwan ee Solana dhex maraysa. Waxaana arki karaynaa 7da bisha Maarso ilaa 8da bisha Maarso platformka Solana oo idil dunida dhinaca DeFi laamaha markaanu xogaha ka eegno DEXyadiisa kala duwan volumeka maray, Ethereum xitaa waa ay ka dulmareen Solana. Markaan waxay taagan yihiin 2.57 bilyan oo dollar ayaa dunida xorta ee DeFiga iyo DEXiga iyo exchangeyadan decentralizedka ah ee Solana laysku dhaafsaday, inkastoo weli ETH aan meel dheer isagana uusan jirinoo 2.31 bilyan laysku dhaafsaday, iyadoo dadku ay ka qaylinayaan Ethereum oo transactionkiisu $100 iyo $70 ay ka kacdo. Weli Solana waxaa la taagan yahay waxba islama haysid marka loo fiiriyo inaad maanta wejiga labaad ama wejiga koowaad soo gasho, iyadoo transactionadaadu ay 100 jibaar ka raqiisisan yihiin platformka dhinaca Ethereumka, inkastoo kumanaan coin ay ku kala dhisan yihiin dhinaca Ethereumka iyana ka duwan dhinaca markay noqoto Solana. Waxaan is dareemi karaynaa sare ku aad u ballaaran dhinaca markay noqoto DeFi limaha in ay ka jirto, oo islamarkaana Solana volumeka lockediga ah ku ama decentralizedka laisku dhaafsaday aad u fara badan yihiin. Floki iyo Pepe iyo WeFi qolooyinkaas ayaana kamid ahay coinanka 24-ka saac lasoo dhaafay dhinaca tradeka kaalin weyn ka qaadanaya sare u kacooda. Waxaan ognahay in exchange-ga Binance qaybteeda dhinaca markay noqoto launchpadkooda promotion ay u sameynayeen ama ay dhahayeen qofkii Pepe ka qayb gala dhinaca launchpaddeedna coinanka Pepe ayaan siinaynaa. Kadibna sheekadu ay waalatay oo coinkii Pepe uu cirka isku sii jaranay. Mawjadii Doge iyada naftigeedu waa ay soo socotaa. Waxaan dareemi karaynaa 24 bilyan oo dollarka Maraykanka Doge iminka coinanka kaftanka uu ku hogaaminayo lacagta guud ee ku jirta. Haddaan taas ka soo tagno, 90 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa coinkii Optimism ahayd dad si private hay-adan mas-uulka ka coinka Optimism ama OP ay ka gaday. 90-kan milyan ee dollarka Maraykanka ee Optimism coinkan layer 2-ga Ethereumka ka ah laga gaday ayaana qiimihiisa dadku waxay kala baxeen xilligan qiimaha OP uu suuqa ka marayo oo ah 4.62 senti. Hay-addan Optimism Foundation ayaana la wadaagtay communityga iyo bulshada reer Optimism ee reer OP in xaalka 24-ka saac toddobaadka soo socda iyo kan kale ee nagu soo wajahanbo, haddii la arko transactionno aada u waaweyn, in dadku ay ogaadaan in coinankaasi yihiin coinankii ay gaday Optimism Foundation, oo macnaheedu yahay coinan mar hore suuqa lacagtooda laga cadaystay, dad laga gaday, islamarkaana qayb ka mida treasurygii Optimism laga saaray. Foundationka developersku ay doonayaan lacagta 90-ka milyana platformka in qaybo kamida lagu sii maalgeliyo, shaqalaha dhinaca coinka qorayo wax laga siiyo, nidaamkii kale ee guusha coinku uu ku gaari lahaa looga sii shaqeeyo, iyada oo taas ay sii dheer tahay in $4.62 qiimaha xilligaas uu suuqa ka marayay Optimism dadkan laga siiya lacagtaas dollarka u dhiganta. Dadka qaar bulshada reer OP ayaa ka doodayo tagnay, war idinka coinka laga yaabo nimanku inay nagu soo daadiyaana la yiri. Waxbaa ka welwelina, 2 sano oo waxa ay ku jiri doonaan nidaamka tartiib tartiib u soo deynta dadkaas, iyadoo hadda xataa aan lacagta ka qaadanay, laakiin qiimaha lacagta uga qaadanana qiimo raqiisana ma ahayne, qiimaha suuqu ahay ayagana Iyo annaga qolo saddexaad ayaa noo dhexay doonta oo coinanka waqti waqti u siin doonta. Xilligaas haday doonaan suuqa ha keenaan, laakiin ma noqon doonto in bulshada ay kasoo dul daadiyaan. Marka la fiiriyo coinanka Optimism iyo Arbitrum, Algotech, waxaan dareemi karaynaa investorsku ama dadka gacanta waaweyn lacag fara badan ku haysta ay doonayaan inay aada u maalgashtaan shirkada aad u fara badan oo dhinaca markay noqoto hedge fundada iyo dhinaca markay noqoto qolooyinkan kale iyagu naftigoodu platformyadan tradingka sameeya waaweyn, iyaguna ay dano mustaqbalka aad ku waaweyn ay ka wada leeyihiin. Arki doona xaalku siduu noqdo, lakin waxaan dareemi karaynaa 116 milyan oo coinkii Optimism ahaa iyaga naftigoodu in qayb kamida laga yaabo in xaalkoodu sanadkan suuqa qaybo kamida laga arko, qaybana ay akhyaartaasi noqdaan kuwa ay helaan. 24-kii saac lasoo dhaafo waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanay dhinaca taariikhda dhinaca Bitcoinka markay noqoto. Waxaana jecelahay in barnaamijkeenii dhinaca lacagaha cryptocurrency-gaan idinkula wadaageynay intaasaan kusoo afmeerno. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan ay naga saacidi karaysaa. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.